Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray hadba wixii inagu soo kordha iyo arrimaha xasaasiga ah. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaaladda dhowra ka mid yihiin. Sida aad la socoteen, maanta Somaliland waxay kala dirtay ciidamo fara iyo xaddi badan. Waxay u kala dirtay meelo kala duwan. Ciidamadaasu halkii ay saldhigeen weli xog rasmiya lagama helin. Waxbaan se kaaga binixinaya haddii Eebba ogolaado. Waxaanu kaloo rabnaa inaynu isla wadaagno, haddii Eebba ogolaado, barnaamijkeennan aynu iskula wadaagno ninkii lalahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee meesha Laascanood leedo fadhiyey, arrimo Somaliland khatar ku ah ayuu go'aamiyey. Arrimahaasu waxay kuseeyaan Samaroon iyo Awdal State. Wax loogu yeedhay oo ninkaasu halkaa lasoo fadhiistay waxbaan kaaga sidaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago nimanka la yidhaahdo Hawiye, odayaashoodii waa hadleen. Waxay yidhahdeen qorigaa dabkale Xasan halkaa la soo galay oo heershika saxaa ku wado kulama soconno. Waxa ka qaylaalsiiyey waxbaan kaaga wadaa. Majeerteen iyo Garoowe waxay xidheen xadkii oo Falidhyaale soo jooga. Waxay ka xidheen Jimcaale iyo ciidankii halkan yimi. Waxbaan kaaga sidaayana kalabkii kalabku dhalay ee Sacuudiga haystay ee boqorka isku sheegayey waa laga soo gariiriyey. Halka lagu dhuftay waa kula wadaagaya. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta noo saar, barnaamijka sii sheergare, aragtida nala wadaag. Waxaan ka codsanayaa asxaabta nagu cusub inay muuqaalka leegta la sii dhacaan. Waxaanu wadnaa weli arrimo aanu qofka jilicsan ee ku baahan kiisa walaalkee islaamka ee waxhaya uu ku caawin karo, annana aanu kusoo gaarsiin karna inantan caawi.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco. Waxaa laygu waxba lagagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.
Ilmaha yar ee xanuunka la dhiban uu ka seexan waayana dhabta ku haysata, aakhiri ku gargaaraysaa. Waxay aad iminka gabadhaa tartaa iyo iyada iyo qofkii jilicsan ee aad aragtoba oo markaad wax haysatee aan isu soo noqono kadib. Hadda isu soo laabasho wanaagsan. Horta maanta sidaynu loo wada soconay, Somaliland waxay kala dirtay ciidamo fare iyo xadile. Bale ciidamada ulxaadkooda aada la socoteen waxaa loo kala diray saldhigyada ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka hore ayaan wax idinkaga taataabtay. Ciidamadan ayaa haddaba waxaa ku hoos jiray waxyaabo kale oo yaabkooda qaba. Waxaana la odhan karaa horumar ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu gaadhay weeye. Sidii saraakiishii ciidanka soo bandhigtay ay inoo sheegtay ama joogtay goobta ciidankan qalinjabintu ay ka socotay, waxaa la sheegay in ciidankaasi uu bartay gaadiidka kala duwan ama qoryaha kala duwan ee ciidan isticmaalo. Waxaase lagu leeyahay waxaa ku jiray meesha ciidamo si gaara loo tababaray oo qoryaha sniperka iyo maaragtay rabshadaha degdega, waxa jugta culus kuwa gaara baa ku jiray. Ilaa 1500 ciidanka jugta culusa ee sida gacanta fudud wax u toogta ama sida gaarkaa wax u toogta ayaa ku jiray. Waxaa la leeyahay kuwaas waxa ay ahaayeen qorshayn gaara, qorshayn gaara ayay ahayd. Arrintan waxaa dadkan sidan u falanqeynaya dadkii reer Somaliland ee iyagu arrintan markii ciidankii la kala diray ku baraarugay. Waayo ciidanka marka la sameeyo waxaa loo sameeyaa cadow ama waxa toogto ama waxa dumiyo ama dee ilaa mid kasta dil baa loo tababaraay, mid kasta qorshuu leeyahay.
Adigoo waxaan leh oo kii lagu difaacayay ah, haddii aad tahdo maxaa kan, maxaa xaggee loogu talagalay ciidankan, oo aad og tahay in cadow badan kusoo weeraray, oo aad og tahay inuu dushaada fadhiyo, waxaad ugu daalaysaa soo dulinimo maaha, waa dulinimo weeye iyo waxaad u furfuraysaa. Waaya, waxaa la leeyahay ciidankaa meel gaara, ma Sool iyo nawaaxigeeda, ma Sanaag iyo nawaaxigeeda, meel gaara baa ciidankaa loo qorsheeyey. Waxaanay leeyihiin gaadiid gaara, waa gaadiidkan sancadiisa la garan waaye oogiyo intaa galaa baxaya. Barnaamijkii hore haddaad daawatay waa kaan kugu sheega kugu waxbaa caawa cerkii meeraysanayo kor loo eegayaa iyo waxyaabaa la noocaa. Lama alaanadaa ma cadda xogta rasmiga ciidankaas halku ku aayooday, laakiin mucdisa Ceergaabo halkan nidaamka saasaa loo qorsheynaya, waa la hilaadinaya arrimaha. Waaya, bal waxaynu eegi haddii Eebba ogolaado markaynu barnaamijkaa ka nimaadno Puntland, Faleer Yaale iyo wixii soo jooga waa xidha, waxay ka xidha waxa la ninkii Jimcaale la odhanayay halkaa la soo galay ciidanka ee Xasan ula yimi inaanu noo soo noqon oo soo gelin baa walaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya, dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay arrintaa aawadeed. Xadkii Falidyaale wixii soo jooga waa la xidhay, gaadiidkaasaana difaac loogu jiraa inaanu soo noqon. Waxaad og tihiin sidaad ka warqabtaan cadaawadda Xasan iyo ninka la yidhaahda Deni ka dhaxaysa maaha mid Deni dhaka tuurtas kasta maaha, laakiin waa qorigaa dabkale Xasan halka la soo fadhiistay. Hadda garood muhiimaddu iyadoo Somaliland ah, Puntland waa boontiga labaad ee duminta iyana uu Xasan ku wado arrimaha Xasan dumistan iyo furfuristan ugu wacan iyo waxaan waqti uu kaga lumaa waqtigaa kusoo gaaban oo wuxuu cimri ku samaystaa buu doonayaa. Bal haddaba le waxaa laga yaabaa dadku inaanay arrimaha sidan hoos ugu dhaadhicin ama aanay sidan u daraasin aan u sheegayo. Xasan halkaa markaynu ka nimaadno Puntland waan Lascanood iyo Xasan kusoo noqono, waa qodobka Somaliland lidiga ku ah, khatarta ku ah, loo baahan yahay in laga digtoonaado 100%. Waa kan wuxuu qorsheeyey Awdal in rag hubaysan loo soo geliyo gudaha, qorshaysan Xasan diyaariyey, rag Sabaroon ka mida gacanta loo gelinayo, Jabuuti saldhig looga dhigayo, gudaha ay sidaa kusoo geliyaan, amniga Somaliland halkaa horta khalkhal lagaga furo. Waa kow, waa balaynka Xasan hadda ku dhigaya Laascanood baan kuu wadaa weli. Nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo Majeerteenna Dhulbahanta Abcali raalli haada, halkaana uu dagaalka furo, laba geesoodkaasu ku dhaco Somaliland. Waaba saddex geesood. Waa buugga Xasan hor yaalla, waa buugga Xasan hor yaalla. Weligeyba goob lagu jabay ayaan jiqi la weynaa. Wuxuu Xasan ogyahay ama uu maqla berigan Soomaali oo dhan isqabsanay ee afarta jihaad sheegaysaa, koono walba wax lanagaga furay, halkaanu ka dusnayo kobtaanu hashan maanta laysku haysto soo marinay. Xasan ma oga. Waxaanu sida Xasan aan u malanayaa iminka garaasadayo uu iminka una arkay. Almuhiim alqasti, Xasan markuu intaa qorsheeyey waxaa hadlay odayaal ka hadlay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Hawiye laba qaybood buu kala hadlay. Qaybi qurbahay ka hadashay oo waxay taageertay arrimaha Xasan uu Laascaanood ka wado iyo duminta uu Somaliland ku wado, siiba beesha Heer Sheekh Saxaaq baa farta lagu fiiqay. Waa Hawiye halkaa ka hadlaya. Aniga iyo Futa Madoobe maxay sukaya keenay buu odayga. Waa dhegeysta, qolo waxay ka hadasha odayaala Muqdisho dhexdeeda, waxay tidhi makhraati kama noqonayno, duulaanna gacanta lagu qaadana noqon mayno meel Heer Sheekh Saxaaq lagu isirbeegsanayo. Hadda halkaa maxaa kaaga malciid oo kaaga dhadhamay? Waxaan sheegi jirnay intaan dabada ka wadnay, war Xasan iska, war Xasan, war ma la dagaalanaa Xasan, war ma dilaa, war ma iska celinaa, war xiniyo ma tusnaa, imsaadi kulaha.
Wataa waxa uu dhitaynaya raggii ka dambeeyey madaxiisa dambe goosdameedkiisa ahaa oo caawa Muqdisho ka qaylinayo. Annaga waxba nama yeelo baayow gacli raggiina halkaa gidirta ku cunayo Xasan qabsan weyde halkaa yimi annaga noo soo dheeladhaasay. Waxay ila tahay rag la mahadiye ma nihina na mahadin maayo. Gabagabadii iyo gunaanadkii, najiskii beerka weynaa ee Sacuudiga fadhiyey waa arrimaheenna baadilka dhigtay ayaa caawa beerka loo gala. Waa boqorkii Sacuudiga, rabrab baa lagu caligalowda halkaasaa la taabanaya. Ilaah yaan ku beriye kuguma raagto, waabaha la wes. Sababta aan sidaa u leeyahay, war nin aan adiga ku jeclayn waxba ha jeclaysan. Maxaad qof islaam u habaari? Caligaa ka baxa, muxuu iga doonayay? Waxaanad ogaataa niman yow islaamid, bal hadda niman yow ogaada reer Somaliland, karaamada Ilahay nagu banaystay. Nu kastoo afkaa inoo meel kastoo afkaa inoo soo qaado faraha inagu soo taagtaa, malaa'ig Ilahay baa wax ku taagtaa. Arrintan garan waayaa lagu ilaaya. Hadda kanuma liitaan kulee beerkaa loo gala. Bal Eeraan waxaa ka dhacay eeg. Kan Ismaaciil Cumar Geelle imika makuu sheegayaa? Ilaah iyo rasuulka koodaday ku taaganta, koodaday ku taaganta. Haa, Masaarida lafteedu ma saxna. Ilaah yaan ku baryay miyana idinku wada qaraxda, waana ku qarxasaa dee. Qodobkaas ayaa barnaamijkeena u gabagabaa. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmi doono waa odagalka casoodile. Dhammaantiin habeenku idima xumeeyo ama maalintu idima xumeyso, xilligaad joogtaanba Ilahay idinka dhigo xilli hagaagsan.